الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الرجل هلك الناس. Wuxuu u baabaysan yahay bal ninka dhawaaqii ama qowlkiisii uu ku qowlayuu odhanayay halaka annaasu, dadkii way halaagsameen. Macnaa bal waxaa ku jira iyo in cibaarada caynkaasa laga dheeraado, laga fogaado, bal dee faritaankii la isfarayay ee la isku adkeynayay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley bal xadiidkana ayaan ku arki doonaa, waayo waa lafdigii xadiidka qeyb kaba mide. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadahanaa Maliku can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Sanadku waa dadkii aynu kitaabka marar ku soo aragnay ama dee aadna kutubta mashhuurka riwaayadoodu ay ugu tahay. Wuxuu ihi markaa Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa samicta arajula, haddaad maqashid nin yaquulu kuba qowlaya, oo kale riwaayaadka qaarkoodna idaa qaala rajulun ba halkan, halaka annaasu, dadku way halaagsameen, fa huwa isaga ahlakuhum ka ugu halaag badana, manaa ka isaga u halaag isagaa u liitaba. Hadduu dadki leeyahay way halaagsameen, isagaa dadka ugu halaag badan. Taas baa uu waxa weeyaan aan rasuulka Ilaahay yihi buuhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal kelimada u dambeysay fa huwa ahlakuhum, kolley waxay lagu dabdiyay sande imaka aada u mashhuurka ah, waana sidan imaka carabka mariyey oo ankaafta waxa weeyaan la damiyo ahlakuhum, iyadoo la fadxiyana kolley waabay ku wariyeeno ahlakahum la yidhaaho, ficil maadi lagaba dhigo. Tan baana mashhuuro, dee riwaayaad kaloo kuba yimi halkanoo fa huwa min ahlakihim, waa rafcada ayay xoogeynaysaaba. Marka haddii la yidhaha fa huwa ahlakuhum, macnaa huwa akharuhum halaakan weeye, waa kay isaga ugu badan dadka halaag ahaan, isagaa ugu badan. Ama ahlakuhum haddii la yidhaha isagaa ka halaagay, isagaa ka dhigay ka haaligiinta ah, dee waa isagu zacmigiisa iyo sida uu leeyahay, bal taas baa macnuu noqonaya. Laakiin waxa dee mashhuur dabdi ah ay dee inta badan u badan yihiin, aadna u mashhuurka, iyadoo la damiyo la rafciyo oo si aan kuba laqbaynay, waa sida lafdigaa kale fa huwa min ahlakihimna uu xoogeynayu raajax yeelayo. Bal marka arrinkan kolley oo laba arrimood bay culimmadu kolley labay u yar kala qaadaan, say Abu Daa-uudba kuba sugan isagoo Imaam Maalik kaba soo noqonaya. Shaksigu haddii uu hadalkan yidhaa isagoo dee arrintu ay tahay naftiisii baa cajab gelisay, isagoo arkayaa karoon inuu yahay, dadkiina waa nooca tasaaqur iyo yaraysi baa jiro, wuxuu leeyahay way fasahaadeen, way baabeen, way halaagsameen, iyadoo arrintu ay tahay waxa taa ku xambaarayba dee had iyo goor inuu ku shuqloon yahay dadka ceebahooduu sheeg sheego, madaacintooduu sheeg sheego, kanuu dacniyayaa, kanna waxbuu ka sheegayaa, deetuu leeyahay dadku khayrba ma laho, way baabeeno, way halaagsameeno, isagii baana isu arka dee inuu waxa iyo umuuraha ka beri yahay. Waa ka xadiidka loo jeedo oo isagaa ka liita kuwa uu sidaa ku leeyahay, isagaa ka halaag badanoo dee ceebayntan uu ceebaynayo iyo dacnintan uu dacnayo wax ka sheegan wax ka sheegayo, iyadoo naftiisna gees kale uu nooc taskiya ay meeshii jirto, waxa ugaba imanaya ee ismi iyo taas baa kaba weyn waxan uu dadkii kuba sheegayo. Oo macnaa marka waxa weeye hadduu arrinkaa ula yimaado waa cujban binafsi, naftiisiibaa cajabgelisuu leeyahay, dee dadkii adaa dhaamo kaba roono, waxaan kan iyo kan iyo kani ku sugan yahay adigu maba lihin. Iyagiina waa yaraysi uu yaraysanayo ama uu dee dacninayo ceebaynayu, taasba ay tahay. Hadduu hadalkaa ula yimaado calaa sabiili istiraa'i binnaasi waixtiqaarihim, Waa kan loo jeedo oo bal waa halaagsamayaayo, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid kale nin dee malaa weliba nin uu isagu xaaladiisa u arkayay inuu qaldan yaho onu toosnayn buu kuba dhaartu yihi: "Wallahi laa yakfiru lahu lifulanin", Ilaahay hebel umaba dembi dhaafayo. Marka la arko waxa uu ku jirayo sida uu yahayoo Ilaahay baa yidhi: "Ayna almuta'alli calay anlaa akfira lifulan qad kafartu lifulan wa axbadtu camalak." Mee ka igu dhaaranaya inaan hebel u dembi dhaafayn? Hebel waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagama buriya. Waa cajbi iyo istisqaar iyo taas baa jirtay iyo calaa sabiili listiraa'i linnaas. Taasi waa mid, waana ta xadiidka loo jeedo. Ama isagii wuxuu ka murugaysan yuu ka xun yahay xaaladan dadku ay kuba sugan yihiin. Nuqsaan buu arkayaa xaggii diintoodii iyo taasoo iyagii kuba sugan, oo markaa waa shafaqo iyo naxid uu naxaya iyo naxari iyadu, bal maalan murugataa uu kaba murugaysan yahay naqsigan umuurta diintooda kuba sugan, isagoo naftiisii taskiyeynaya, isagii iska sarraysiinaya aan ahayna, waa murugo uu xaalada ka murugaysan yahay. Iyada taa waxay leeyihiin culimadu, haddii saa arrintu ay tahay oo istisqaarkan iyo cudbigasaanu ku jirin, ba'si kuma sugna. Kolleyna Abu Daawuud baa raximah llahu tacaala xadiidkan markuu qabanayo Imaam Malik cibaaradan ka soo naqliya: ida qaala dalika taxasunan lima yaraa fi nnaasi fii amri diinihim, yacni fii amri diinihim, falaa araa bihi ba'san. Hadduu taa ulaba yimaado isagoo ka murugaysan waxaanuu dadka ku arkayo kaba xun uu hadalkaa yidhaaho, ba'si uma arko. Waida qaala dalika cujban binafsi watasaaquran linnaas fahuwa almakruhu aladii yunhaa canhu. Ka laysu diidayo ee xun waa ka hadduu dee naftiisa cajabgelisay uu leeyahay adaa ka roon, kana waa kan aan khayrka lahaynee baaba'sanee, taas oo kale arrintu ay taa tahay yaraysi, waa tan loo jeedaba wey. Imaam Nawawi baa markuu hadalkaa qabanayo uu leeyahay Imaam Malik oo Abu Daawuud soo naqliyey ayaa wuxuu yidhaahaa, waa marka la eego tafsiirkan isnaadkiisan lagu wariyeyna aada iyo aada isnaad u saxiixaba weeye fii nihaayati nasixa, waana marka la eego xadiidka wixii lagu fasiray waa macnihii ugu mudnaa uguna koobnaa buu leeyahay, khaasatan Imaam Malik hadalkaa kaba yimi oo kale. Waayo dadka qaar baa ka hadal badnaa, laakiin waa xagga koobni iyo wanaag iyo marka la eego waa hadal xadiidka lagu fasira kii uguba mudnaa. Bal kaa weeye: idaa samicta arajula yaquul halaka annaasu fahuwa ahlakuhum. Baabun laa yaqul, ma odhanayo oo lilmunaafiqi, ruuxii munaafiqa ahaa yaanu odhan weeye. Laa yaqul, yaanu odhan oo ruuxii munaafiqa aanu ku odhan sayidun wa huwa sayidun, ama dee Sayid fulaan iyo sayoxaas yaanu odhanin. Xadiidku inooguba imanayaa taas. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi can Qataadata can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquuluu, ha odhanina, lilmunaafiqi, kii munaafiqa ahaa, sayidun, waa Sayid ha ku odhanina, fa inahu shaniyo in yaku, hadduu yahay kaa munaafiqi ee dee Ilaahay aad iyo aad ugaba dheeri, sayidakum, idinka sayidkiina, oo dee waa Sayid iyo sayidka yagii weeye iyo cibaaradaas. Maantana dee munaafiq iyo gaal iyo mulxid kastaba waa tan in Sayid iyo bal matalan taa lagaba cabiro, ama qoral ha noqoto ama sida kale iyo war marka la sheegayo waxaasbe. Haddaba hadduu yahay kaasi sayidkiina, faqad askhadtum, waa ka cadhaysiiseen, rabbakum, Rabbigiin, caza wajal, Ilaahay iyo rabbigiinii waa ka cadhaysiiseen hadduu kaasiba munaafiqa ama kaafirkii idinka sayidkiina yahay oo cid aan tawqiir iyo xurmayn mudan alfaadaha dee aada u sarreeye waaweyn aa u isticmaashaan oo dee balaa kuba tidhaahaan. Waxa weeye taaweyn. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixa, sanadkuna waa sanadkaa saxiixa ah. In Hishaamkan sanadka ku suganna waa Imaam Hishaam Udastawaa'i laba yidhaaho, taasba weeye. In Cabdullaahi bni Bureyda xadiidka warinayana waa taabici, aabihina waa saxaabigii jaliilka Bureydat bnu Lxusayb weeyaana, waa sanad saxiixa, waa xadiidka saxiixa. Bal kelimada sayidna marka la eego, kolley waxaa lagu idlaaqaa cala aladii yafuuqu qowmahu wayartaficu qadruhu calayhim, waa cibaare Imaam Nawawi leeya kitaabkiisa Adkaar. Macnaa macaaniday u timaado Ruuxa isagoo qoomkiisa kaba sarreeya ee qadarkiisu bal maalan iyaga dee madaxdooda taas ee qadarkiisu uu kaba sarreeya iyaga, taas waa la yidhaah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala azaciimi waalfaadil, ruuxa mudanna kol waa lagu idlaaqaa, ciddii madaxu ah ama zaciimkooda waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa buu yidhaha cala alxakiim aladi laa yastafizuhu qadabuh, ruuxa xikmada leh ee dulqaadka leh ee cadho uu cadhooday aanay ku xambaarayn, dee aanay dee waxa weeyaan wax toosan waxaan toosnayn inuu kuba dhaco, macnaa dulqaadka leh. In cala almaalikina waa kii wax lahaa iyo kii kariimka ah iyo bal cala zawj intaba waa lagu idlaaqa. Markaasaa wuxuu Imaam Nawawi baa yidhaha intaba axaadiid kala duwan baa ku timi oo macnaa idlaaqaasa oo ay kaba mid tahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Xasan oo yar isagoo mimbarka kuba taagan intuu qaaday inuu yidhi: "Ina ibni hada la Sayid", inankaygani Sayid weeye. Oo dee Ilaahayna waxaa laga yaabaa inuu laba daa'ifo waaweyn oo islaynayo dhexdooda uu ku heshiisiiyo. Dee waana sii dhacday camal jamaaca oo kale markii aabihii la dilay dabadeed. Waxaa kaloo dee uu Mucaad ibnu Jabal oo waxaan ujeedaa Sacd ibnu Mucaad oo dhaawacnaana oo rasuulka Ilaahi oo halkii reer Bani Qurayda korkooda la jooga laba keenay, "Qumuu ilaa sayidikum" baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxyaalo kaleoo iyadna soo arooray way jiraan, oo taasi waa xagga marka la eego sugid la sugo. Xadiidkanna wuxuu kuba yimi nahyin kii munaafiq ahaa iyo wixii la midkaa Sayid laguba yidhaaho. Kolley culimmadu say axaadiida iyadoon Sayid cid aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala laguba idlaaqo iyo iyadoo waxa weeyaan nahyigani uu yimi say kuba jamciyaanna waxa weeyaan haddii uu laba idlaaqo dee la yidhaha fulanun Sayid ama Sayid iyo waxyaalaha caynkaasa, haddii shaksigan uu waxa weeye uu yahay taa laguba idlaaqayaa shaksi dee faadila khayiroo mudanoo ama cilmi ha ku mudnaado ama salaax ha ku mudnaado ama waxyaalo kale, ee waa cibaaraadkan axaadiidaasna dee ay marjic u noqonayaan iyo daliil u noqonayaan baasi kuba sugnayn. Laakiin ruux hadduu faasiq yahay, ruux diintiisa mutaham fii diinihi yahay, kan kaba sii liitee munaafiq iyo taasoo kaleba uu yahay, dee haddii bal Sayid laba yidhaaho cid aan horta weynayn mudanna waa la weyneeye. Haddii ruuxuu caynkaasi dadkan le Sayid uba yahayna, dee oo ruuxaasi isagu yahay kii sayidkoodii ahaana, iyaguna waxay noqonayaanba dee dad in maalan kaasi Sayid u yahay iyagiibay isagiibay laba midiin ama waa dad kaba sii liito ayay noqonayaanba. Markaa in waxa weeyaan kii gaalka ahaa iyo kii faasiqa ahaa iyo kii munaafiqa ahaa iyo kaa isagu almuttaham fi diini wax dee fadli iyo bal wax kale oo diin ahaan magacan looguba idlaaqi karaa aanu jirin ama lafdigan loogu idlaaqi karaa in la yidhaaho ama faatuuro loo qoriyo ha noqoto Sayid fulan ama khidaab dee laba hadlayo ama dee cibaaradani waa tan maanta iskaba mid noqotay uun asayidaat wasaada in la mid noqotay uun dee imika rijaashii ama arajul walmar uun ay kala mid dhigeen be umuurahaasi waa tan madmuumka ahee dee laynoo diidayo. Waana adigu waxa ay tahay in macnuu alfaadaha ay tahay in layska ilaaliyo. Ahlakuhum baa kaba mid ah. Waxyaalaha kale carabka in lagaba dhowro ruux dee xaaladiisu ay taa tahay munaafiqa, kaafira, faasiqa, ku mutaham fii diiniha in Sayid lagu idlaaqo oo waxyaalaha ay tahay in lagaba fogaado oo la iskaba ilaaliyo. Waayo ruuxa caynkaasi hadduu sayidkiina ay tahay in lagu daydo idinka mudan idin dee idin markaa zaciim idin ah kaasi hadduu yahay, Rabbigiin baaba subxaana wa tacaala kaba cadhaysinaysaa, taas sakhad Ilaahay iyo taasi bay keenaysaa. Marka macnuhu waxa weeyaan asbaabihii dee imika waxa weeyaan nifaaqan iyo kufrigan iyo waxyaalaha caynkaasa naqaa'ista ciddii ku sifowday lafdigan ehel uma aha, taqwiiqa caynkana ehel uma aha in la yidhaaha ma aha. Marka inaad iska ilaalisaan oo iskaba dhowrtaan weeye alfaada caynkaasa dad aan mudan oo sidaas oo kale ah inaan waxa weeye a kuba idlaaqdaan, waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala kaba cadhoonayo. Laa taquluu lilmunaafiqi sayidun fainahu in yaku sayidakum, hadduu kaasi yahay dee munaafiqi idinka sayidkiinii uu yahayba, faqad askhatum rabbakum. Oo dee waa marka la eego qowlka caynkaasa ee cid aan tawqiir mudan ah dee oo xaaladiisuba taa tahay aad ku xurmaynaysaan ee ku weynaynaysaan, Rabbigiin baaba dee taa kaba cadhaysiinaysaan weeye. De haddii uu ruuxaasi idinka Sayid idin yahayna, kolley wuxuu noqonayaaba dee cidda uu kaasi Sayid u yahay isagii bay laba mid yihiin weeye, daacadiisu ay laasim kuba tahay ee raacaya ku dayanaya mathal caaliya u noqdaa waa kuwa la mid ah ama kaba liitaba. Baabu maa yaquulu rajulu idaa zukiya, wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu uu ku qowlaya alrajulu ninku idaa zukiya haddii la ammaano. Kolley ammaantiiyo waxyaalo ku tacalluqsan abwaab horeynu kuba soo maray, waana taas dadkan dee ruux in bal baab gaaru uba dhigtay kuwa madaaxintaa in wejigooda ciid saa looguba saydho la hoojiyo oo waa bal matalan taas waa adigu dee ficilka caynkaasa diidma la isuba diidayo. Ladaba shaqsigii haddii la ammaano, xadiid marfuuci nooma soo socdo, ahar baa inoo soo socota bacd asaxaaba lagaba soo naqlinayo. Waxa ay tahay ammaantaas si aanu u kadsoomin oo dee aanu isaga taasi ugu keenin naftiisiiyo bal matalan cujbi naftiisii uu laba yaabayo isagoo yidhaa adigaba cidi kaama mudna iyo waxaanaad mudato, hadhow dhici karta khayrkii iyo daacadii uu laba imanayaba inuu kaba gaabsado ama quruur iyo cujbi galo, si aanay taasba uba dhicin. Dee waana waxa la rabo haddii ruuxa lagu ammaano arrinka uu milicsadee bal wixii uu ku qowlayay, waana athar laynoo soo naqliyo bacd asaxaaba laynooga soo naqliyo. Xadaثna Makhlad bnu Maliki qaala xadaثna Xajaaj bnu Muxamedi qaala akhbarana Mubaarak bnu Fadaalata Fudaala itale can Bakr bni Cabdillaahi almusaniyi can Cadiy bni Ardata qaala kana arajulu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadkayn Makhlad ibnu Malik waa nin hiqo oo kolley Bukhaari un wax ka wariyo, saxiixana waa kaga wariya. Xajaaj ibnu Muxamedna waxaan filayaa hore marnoo soo marno, waa Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar Almisiisi, kolley aada u mashhuura. Mubaarak ibnu Fadaalahan Fudaala ay dhacday mala nusqooyinka qaarkoodna taxriif meelahan waaba galay, Ibnu Mubaarakiyabaa dhacay, laakiin waa isaga Mubaarak ibnu Fadaalo weeyaane. Waa nin reer Basro ahaa oo kolley dadkii iyagu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, bal xataa siqaar markaa taabiciin waa nin la mucaasarooday isla waqti ahaayeen, laakiin aan saxaabo aragba. Bukhaari kitaabkeennana waa kan kaga wariya, saxiixana tacliiqaat maaha si kale ugama wariya, laakiin axaadiis mucallaqa ama meelo mucallaqa waa kaba wariya. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyana way kaba wariyaan. Kolley sidiisa saduuq buu yahay, laakiin waa nin tadliis iyo waxyaalaha caynkaasa uu kaba dhaco. Ama in Bakr bn Cabdillahi Almusani hore inuu soo marray, waa nin aad qiimo badnaay. Cadiy bnu Ardaatna Cumar bnu Cabdilcasiis buu cumaashiisii kaba mid ahaa, waana nin taabiciya. Kitaabkeenan Aladab lmufradun kuba sugan ee kutubtan kale usuusha iyo wixii soo raaca aan riwaayo ku lahayn. Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiro, Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan hiqaadka ayuu ku soo arooriyaa. Haddaba ninkaa taabiciga wuxuu yidhi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kaba midi, idaa zukiya haddii la ammaano, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna waqfir lii maa laa yaclamuuna. Taasuu odhan jiray: Allaahuma Ilaahayow, laa tu'aakhidnii, hay qabanoo, bimaa yaquuluuna, waxyaalahan ay leeyihiin, oo ujeeddadu waxyaalahan dee iyaga wanaag baaba u muuqday, wanaaggii bay kuba sheegayaan, umuuraha caynkana aniga hay ciqaabinoo waa iyadoo waxyaalahani ay cajab geliyaan ay quruur ku ridaan oo isla weyne ay kuba ridaan, taasoo kale. Waana noocii uu lahaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo ruux la ammaanayo nin ammaanayay uu yidhi: qadactum aw ahlagtum, de qadactum aw ahlagtum, ahlagtum aw qadactum cunuqa arajul, in waa halaagteenba ruuxa caynkan ee san u ammaanaysaan. Waa haddii dee waxaan intuu kuba kadsoomo uu yidhaaha cidba kaama mudna, guruur iyo isla weyne ay gasho. Hadiyo goorna ammaanta ruuxa wejigiisa laga ammaano oo waxyaalaha maxaadirta kaba timaadee la isuba diiday in dee ruuxa bal hortiisii lagaba ammaano haddii dee arrinkaasi uu kaba dhalanayo. Haddaba taas waa ti uu yidhi oo bal umuuraha caynkaasa aniga hay qaban oo waxyaalahan ay iguba sheegayaan, dhici kartana inaan sidaa ay iyagu u qaateen ba arrintu aanay ahayn. Ilaaho bal waxa weeyaan hay qaban oo arrinka caynkana fidno iyo haygayaba yeelin, wax ciqaabna haygaba dhiginba. Waqfir lii, ii dhaaf, Maa laa yaclamuun, oo dadku dee waxyaale ayaaba dhici karta inay Daahir ahaan arkaan, ruuxiina ay ku ammaanaan. Waxaa dhici karta waxa ay kuba ammaanayaan Daahir ahaan, haddii baatinka iyo xaqiiqada la eego iyo nafsul amarka, wax laysku ammaanoba inaanu ahayn oo ruuxani wax dee ama niyadiisoo xun daraaddeed iyo ikhlaas la'aan iyo aanay umuurahani wax dee ruuxii uu wax ku helayaba aanay ahayn, taasi way dhici kartaa, dadku ma oga. Ruuxan ay dee wanaagun ay kaba arkeen ay Daahir ahaan ammaanayaan, inuu acmaal xunxunoo uu qarsado Ilaahay subxaana watacaala aan kaba qarsoonayn, laakiin dadka kaba qarsoon inay taasi jirtana waa suurtagal. Marka waxyaalaha aanay war u hayn eed adigu og tahayna Ilaahu iga dhaaf, dee waxa ay leeyihiinna hayba qaban. Bayhaqi oo Shucabuliimaanka dariiq kale kuba wariyey ama bacda iyagana san oo kale ugaba soo naqliyey, waxaa ziyaada la socotay wajcalnii khayran mima yadunuun, Ilaahu waxaad iga dhigtaana waxaan ay u malaynayaan, oo dee ruuxii hadday wanaag u maleeyeen wixii uga muuqday daraaddeed iyo halkaa ay dee aan laba joogo iyo sidaan laba ahay mid ka sii khayr badanna igaba dhig, say iyagu moodayaan ay malaynayaanna mid kaba sii khayr badan igaba dhig. Waxa aanay ogeyne ii qarsoonee dee ruux kasta naqiisa iyo ceeb waa leeyahay, in dadkan waxa weeyaan Ilaahay asturay oo uu qariyey, bal matalan taas aanay ogeyna igaba dhaaf, waxyaalaha ay sheegayaanna Ilaahu subxaana hay qaban, taasay odhan jireenoo macnaa waxa weeye ruuxii haddii laba ammaano waa alfaadaha iyo waxyaalaha salafkii noogaba soo arooray inay odhan jireen. Ruuxan la ammaanay baana odhanaya hadalkan, isagoo dee arrinkaasna kolley ay tahay waa duco, waa baryo Ilaahay la baryaye, iyadoo uu leeyahay un ammaantan waxyaalihii ka dhalanayey ka ratimayey ee ama guruur iyo isla weyni iyo cujbi iyo waxyaalaha caynkaasa ruuxii inay saasi gasho, Ilaah taa iga badbaadi. Waayo toodan hadday waxyaalahaasi kaba dhashaan oo kale dee waa waxaa halaaga keena, waxaa camalkiisi in la buriyaba keena. Haddaba taasoo kale waxyaalaha ii qarsoon ee xumaan ee aan sameeye iyagu aanay ka warhayna Ilaahu adigu igaba dhaaf, saa iyagu moodayaan si kaba sii khayr badanna Ilaahu igaba dhig. Macnaa waa hadalka laba odhanayo ee ruuxii la ammaanayo odhanayo. Xadathana Abu Caasimin can Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kasiiri can Abi Qilaabata ana Abaa Cabdillaahi qaala liabi Mascuudi aw Abu Mascuudin qaala liabi Cabdillaahi. Bal in kolley waa waxaynu alfaadaha ayaynu ku soo jirnay lafdigaas dee ahaa dadkii in la yidhaaho halaka naasu oo kale iyo in munaafiq Sayid lagu yidhaha, macnaa alfaada ay tahay in layska dhowro oo laysaga digayo in layskaba ilaaliyo. Bal tadna kolley taa qeybtaasay raacaysaa oo kale in walow dee geesin waxa weeyaan ammaanta nimaka ama baabkay ka soo gelaysa, laakiin kolley qeybtaa kaley raacaysaa xadiidka ama asarka xadiidka inoo soo socda. Abu Caasim Daxaak ibni Makhlad oo sheekhan Bukhaari ah, kolley Muslimiyana waxbay ka wariyaan, waa siday kaga wariyaan horeynuu soo maray. Awsaacina waa imaamkii. Abuqilaabana Cabdillahi bni Zayd Aljarmi isagana horeynuu soo maray. Marka ana Abaa Cabdillaahi baa halkan inooguba sugan. Abaa Cabdilaahigan sida sunanta Abi Daawuud kuba sugan waa Xudayfatu bnulyamaan weeye, oo waa Xudayfatu bnulyamaan saxaabigaas baa kunyadiisu Abu Cabdillaahi ay tahay. Abu Mascuudna waa saxaabi kale, Cuqbatu bnu Camrin Albadri Alansaari, kaasba weeye Abu Mascuud Albadri weeye. Marka labadan saxaabi baa iyagoo kulmay mid ahaan ama Xudayfa ku yidhi Abaa Mascuud ama Abaa Mascuud buu ahaa ka hadalka yidhi ee su-aasha laba yimi tan, oo wuxuu yihi ana Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahi waa Xudayfatu bnulyamaan baan nidhi. Markaas ayaa qaala wuxuu yihi liabi Mascuudin, Abi Mascuud wuxuu ku yidhi, aw Abu Mascuudin aw amase qaala Abu Mascuudin dheh, Abu Mascuud baa wuxuu yihi ama Abu Mascuudin baa qaala yihi liabi Cabdillaahi o Xudayfa: maa samicta, maxaad maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay dee waxa weeyaan yaquul fii zacama, yaquulu fii zacama, lafdigan zacama ee dadku ay isticmaalaan, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaad ka maqashay isagoo lafdigaa kaba sheegaya ama cibaaradaa zacama taas? Qaala markaa wuxuu yihi kolba kii su-aasha la weydiinayay, waana xadiid inoo marfuuca, shaki la imaka shaki halkan galee xadiidka Oo lale markaama Abu Mascuud buu ahaa ka imika xadiidka warinaya mise waa Abu Cabdillaahi Xudayfat bnu Yamaanna, xadiidka wax alla waxay yeelaysaa ma jirto, waa saxaabadii unbay kaga mid yihiin, cadaala dhammaan u wada sugnaatay. Marka iyaga oo la garaba waayo haddii la yidhaha axad asaxaaba saas yidhi oo la ibhaamiyo ama cayntoodii lagaba shakiya, ina xadiidka wax darara ma keento dadka kale ku keeni lahayd ee iyagu dee kuwa cudowlo ah oo cadaala ay u sugnaatayna leh, kuwa aanay cadaala u sugnaana leh, laakiin asxaabta ilaah baa wada tacdiliyo, waa wada cuduulo. Markaa haddaan cayntoodii garan weyne iyo haddii sanoo kale shaki galo, ina xadiidka waxay u dhimaysaa ma jirto taas wey. Haddaba kolba kii yidhiba waxa weeyaan rasuulka ilaahay inoogaba soo naqliyeyba wuxuu yidhi markaa qaala rasuulka ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: bi'sa madiyat rajuli, macnaa zacama oo lafdigaasa cibaaradaas ayuu ka hadlayey lana weydiiyey rasuulka ilaahay maxaad ka maqashayna laba yidhi. Markaasuu yihi bi'sa waxa xumaaday madiyat rajuli, nin gaadiidkii waxa u xumaaday dee qowluhu zacama weeye, maqsuuskii kan buu noqonaya hadalkaa uu odhanaya zacama, saasuu dee fulaan sheegtay ama saasaa la yidhi sheegteen. Hadalkaasi nin wuxuu gaadiid kaba dhigto hadalkiisii gaadiid ugaba dhigo waa waxa u xun, macnaha waa cibaaro liidata xun weeye. Bal taas baan kaba maqlay wey. Bal horta lafdigan zacama asal waxa uu ah an tuqaala fi lamri aladii laa yuqafu calaa xaqiiqati, waxa aan la hubin xaqiiqadiisa iyo aan dee la ogeyn ayay u isticmaalaan oo kaas baa asal u ahaa. Haddii la yidhaha zacama fulaan, waa hadalkii aan la hubinoo saasuu sheegtay, saasuu dee hebel sheegtaydo, ujeeddadu waa waxa laga shakisan yahay ama aan la hubin xaqiiqadiisii laga dee aan la garanahayn ayaa lafdiga caynkana kaas baa asal u ahaa. Qur'aankana meelihii ay timiba ama waa qowm madmuumiina, waa waxyaalihii ay sheegteen ee ictiqaadkoodii xumaa warramitaan lagaba warramayay taasunba heedoo ashyaa madmuumun bay uba timin qur'aankana, zacma aladiina kafaruu iyo dee balkole taas bay uba timin. Marka waxa weeye oo bal horta asalku taas buu ahaa. Macnuhu xadiidkuna wuxuu noqonayaa waana dee si ay dee iyaga loo isticmaal jiray hadday tahay marka waxa aan la hubin iyo waxaan la garanayn iyo lafdiga caynkana uu ruuxu isticmaalo tanna badsaduu zacama zacama zacama, dee wuxuu ku dhacayaa been buu kuba dhacayaa. Waxaan bal maalan wuxuu la mid noqonayaa markaa bixasabi imri'in min alkadibi an yuxaditha bikulli maa samic oo kale, si taasoo kale uu la mid noqonayaayo. Ruuxu haddii uu tan badsado arrinkiisna ay tahay waxaan la hubinayn xaqiiqadiisa la garanayne tii asalkayd inuu isticmaalayo, dee marka dambe beenunbuu ku dhici. Waxyaalaha caynkaasna been bay isagaba badan yihiin bataaba weeye, waa marka dee teedii looba isticmaalo. Marka macnuhu xadiidku wuxuu noqonaya waa iyadoo laynagu baraarujinayo wixii akhbaara ee warara ee aan maqlanayno aynu dad u sii sheegayno bal inaan iskaba hubsanno oo waxa weeye aynu wixii la og yahay aad og tahayna aada sheegto, wixii kaleen la hubin ee aada maqlaysana laga aamuso. Waayo haddii aad ama zacamo isticmaal ama aada badsataba oo saasaa la yidhi hebel saasaa lalahaa iyo waxaasun ay noqoto, wixii la maqlayeyna run iyo beenba uu yahay, bal beentu ay badan tahay, ruuxu beentiiba kuba dhacaya. Dee waana tii xadiidkia kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Ruuxa waxa weeye waxaa been ahaan ugu filan inuu wax alla wixii uu maqlaba ku sheekeeyo, waayo run iyo beenba waa maqlaya, beentii baadna badan. Hadduu wuxuu maqlaba sii gudbiyo isagoon hadda been kale uu qastay aanu jirin ayuu beentii kuba dhacaya. Tanna kolley zacmiga waa waxaan la hubin ee ama laga shakisan yahay ama aan laba hubin baa loo isticmaalaa, taaba weeye. Xagga cibaarada madiyatu rajul, madiyada asalka hore waa gaadiidka la raaco, raaxiladii iyo wixiibaa la raaco, oo ruuxu markuu doonayo inuu meel u safro meel tago, dee waxa xaajadiisii gaadhsiiye uu fuula madiyadiisii weeye. Marka in ruuxuna wixii bal maalan uu isagu doonayey xaaje doonayay inuu sheego markuu adeegsado cibaaradan zacama, waana inta badan wax laga shakisan yahay ama aan la hubin oo kale, waxay deetii noqotay kelimadii zacama ay noqonaysaa si gaadiidkaas oo kale Lagu gaari jiray meeshii loo jeeday ayuu kana xadiidka aan asal lahayn ama aan la hubin ama uu bal maalan iskaba fogeynayo markuu taa u isticmaalo gaadiidkeed, markaa gaadiidkuu isticmaalay waxaa beenta iyo waxaan la hubin u isticmaalay baa cibaaradu noqonaysa. Macnuhu waxa weeye waa waxyaalaha aan la hubin in la iskaba daayo. Taasi iyadu waa ta asalka. Waxaa jirta kolkol iyadoo zacama laba isticmaalo hadal muxaqaqa oo lahuba loo isticmaalo, iyada markaa oo ay la mid noqoto un qaalo ay la mid noqoto. Axaadiisna taasi waabay ku soo noqnoqotay oo Dimaam ibnu Thaclaba xadiidkiisii isagoo rasuulka Ilaahay uba yimi, ciddii rasuulka Ilaahay dirayna ay gaadhay oo ay isaga gaadhay, warkii u gaadhsay baa wuxuu ku soo celcelinayay zacama rasuuluk, rasuulkaaga iyo ciddii aada noo soo dirtay wuxuu sheegtay. Macnaha wuxuu yidhi rasuulka Ilahina uu rumaynayay, run buu sheegay buu lahaaba oo kale. Marka awqaadda qaarkeed laftigan zacama waxaa loo isticmaalaaba wax la hubo oo ay qaalo la mid noqoto. Hadday iyada taa tahay, waxaan loo isticmaalayaa wax shaki ama takhmiin iyo male iyo taa aanu ahayn, iyada ba'si kuma sugna haddii taa loo isticmaalo. Bal waxaa la yidhaha Sibaweyhi kitaabkiisan dee naxwada cunwaankaasun xambaarsan, waana madbuuca Alkitaab, magac kale ma lahayn. Meelo laga yaaba toddobaatanayeyna gaaraysa ama casharaad isagii uu ogol yahay, raalli kaba yahay, ayuu ku soo naqliyaa zacama alkhaliilu, zacama alkhaliilu, zacama alkhaliil. Maaha wuxuu iska fogeynayo, wuxuu iska beri yeelayo, isaga tiirinayo maaha, waa wax isba qowlkiisa ah, macnuhuna waa qaala Alkhaliil. Axaadiisana way ku soo yar noqnoqotaa taasi. Marka haddii zacmiga wax la hubo oo dee qowlkii muxaqiqa loo isticmaalayo, macnaa qaalo loola jeedo, iyada taasi ta loo diidayay maka halkan maaha, ee waa wixii markaa shaki iyo waxaan la hubin iyo male iyo bal waxyaalaha caynkaasan xaqiiqadiisa la ogeyn marka loo isticmaalo, ta caynkaasa ayay tahay tan madmuumka ah, oo macnaha halkan imika dembi baa ugu sugan iyo lafdiga caynkaasa isticmaalkii iyo iska dheerayntii, waana marka asalkiisu taa yahay wey. Hadduu macnaha kala noqdo ba'si kuma sugnaa. Bi'sa madiyat rajul. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cumar bnu Yunus alyamaamiyu qaala xadaثna Yaxya bnu Cabdilcaziizi can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallabi ana Cabdallaahi bna Caamirin qaala ya Abaa Mascuudin. Kale waa xadiidkeenii makaan kaba soo baxnoo dariiq kala yeeshay, ziyaado matigina ay noo soo kordhayso. Halkii labada saxaabi ay ku wada jireenna imaka labadii mid ahaan baa la weydiinayaa oo nin kala weydiinaya oon saxaabigii labaad ahayn intaaba weeye. Xagga sanadka Cumar ibnu Yunus Alyamaami waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ka mid ah, magaashii Yamaama magaaladii la odhanayay baana ama degaankii baa loo nisbeeyey, reer Bani Xaniifiya ay degi jireen iyo Musaylimatulkadaab iyo degaankoodiiba ahaa. Ninkan kale isaga kuba xigay Yaxya ibnu Cabdilcasiis waa nin kunyadiisana Abu Cabdilcasiis la yidhaha, reer Urdun ahaa, markii dambena isna Yamaamo degay oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mid ah, oo Ibnu Xibbaan iyana ay hiqaadkiisa uu kuba sheegay Ibnu Xibbaanba. Ama Cabdillaahi dee Abuqilaabahan waa ti imakaan kaba soo marnay, Abulmuhallab baa sanadkii imaka uba soo kordhay, waa nin Abuqilaaba u adeero isku reer yihiin oo reer Jarmi maalan. Magaciisa Camruna way yidhaaheen, Cabdiraxmaanna way yidhaaheen, adigu Camr ibnu Mucaawiya ama Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ama Ibnu Camri, bal adigu kunyadiisa buu aada mashhuur ugu yahay, magaciisa dhowr wax bay sooba naqliyeen. Waana nin hiqo oo taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka mida, waa nin weyn isagu ninkan taabiciintii waaweyneedoo kitaabkeennan Aladab lmufradna waa ku sugan yahay, Muslimna riwaaye waa ku leeyahiy asxaabu sunan alarbac, bal taaba weeye. Haddaba markaa muxuu yidhi Abuqiil can Abilmuhallab ana Cabdallaahi bna Camrin. Eeg, markii hore Abulqilaaba isa xadiidka waa warinayay, laakiin wuxuu yihi ana Abaa Cabdillaahi qaala liabi Mascuudin, macnaa labada saxaabiye uu inoo magacaabay mid ahaan baa ku yidhi ka kale: maxaad ka maqashay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo zacamo leh? Abuqilaabana kolley waa nin taabiciya, caalim ahaa, hiqo ahaa, kolley qiimo badnaa, bal wadankiisii ugaba tegay iyadoo qaadinimo lala hadal qaaday ayuu Ciraaqba kaba tego, isagoo Shaam ku maqan oo xaggaa arrintaa ugu maqanoo ayuu kuba dhintay xaggaas. Laakiin waxay yidhaahdeen irsaalkiisa badan, kolkol saxaabo aanu laba kulmin oo dee ayuu dee axaadiisan oo kale isagoon waa sidada sheegin wariyaayo. Qolooyinka waxaabay kuba tiriyeen Abu Cabdillaahi ama Xudayfat bnulyamaan oo kale iyo oo hore u dhintay iyobay dadka maalan aanu laba kulmin kuba tiriyeen imika. Laakiin maxaa halkan inoo soo kordhay?
Saxaabigii isagu toos ugama warinayo, Abulmuhallab oo adeerkii ah oo isaguna hiqa ah oo ka weyn oo taabici weyn oo raggan hagaag u soo wada gaadhay buu xadiidkii kaba warinaya. Waxaana Abulmuhallab yidhi ana Cabdallaahi bna Caamirin, Cabdullahi bna Caamir, Cabdullahi bna Caamir sanadka ka mid maaha imika xadiidka ma warinayo. Xadiidka waxaa warinaya Abulmuhallab baa Abaa Mascuud kaba warinaya, saa weeye. Ee tani waa hadalku waa dikri uun, matnigii baabuu raacay. Waa ninka Cabdullaahi bnu Caamir la yidhaah baa su-aashan weydiiyey, markaasna goobjoog buu ka Abulmuhallab, xadiidkana wuu ka maqlay. Marka Abulmuhallab baa Abu Mascuud noogaba warinaye, ninkani su-aashan buu lahaa un, laakiin xadiidka ruwaadiisa kuma jiro. Waxaana saaxib Fadlilaahi Samad uu kaba dhiga Cabdullaahi bnu Caamirkan inuu yahay Cabdullahi bnu Caamir ibni Kurays, waayo nin Cabdullahi bnu Caamir ibnu Rabiico saxaabi yara ayaa jira oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, aabihiina saxaabi weyn yahay, muhaajiradii Xabashe aabihii kaba mid yahay. Laakiin kan Cabdullahi bnu Caamir ibni Kurays waa nin reer Cabdishamsiya, waa nin markaa Basre iyona isagu waqtigii Cuthmaan amiirba kaba noqday. In dadkii kolley bilaadaas markii wixii Ciraaq kaba sheeye futuuxaadkoodna kolley qeyb kaba ahaa, ciidamada qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood raggii qabtay kaba mid ahaa. Halkana kolley nin marka la eego wilaayadiisna ay fiicnayd oo halkaaba degana Cabdullahi bnu Caamir ibni Kurays laba yidhaaho. Waa ninkaas waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay malaa, laakiin dee wax yar buu ahay, waa loo geeyaa la yidhaha rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, isagoo taxniigii u sameeyey waqtiyadaas dee sanadii ugu dambeeyey un rasuulka Ilaahay noloshiisa. Bal waxaan leenahay sida uu saaxib kutubta lixdaana riwaayo kuma laha, sidaa daraaddeed tarjamo kuma laha kutubtan sida Tahdiibu Tahdiib iyo Tahdiibulkamaal iyo tarjamo kuma laha Cabdullahi bnu Camr ibni Kurays markuu yahay, sababtu sanadkanu ka mid ahayn. Qaala wuxuu yihi markaa Cabdullahi bnu Caamir: ya Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow, ma samicta, maxaad maqashay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaalu ku qowlaya fii zacamuu, macnaa lafdigaa zacamuu rasuulka Ilaahay isagoo wax ka sheegaya ma maqashay? Maxaad ka maqashay rasuulka Ilaah lafdigaa isagoo markaa ka hadlaya ama dee wixii uu yidhiba ee ku tacalluqsanaa lafdiga? Qaala wuxuu uhi Abu Mascuud: samictuhu, waan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo: bi'sa madiyat rajul, macnaa zacamuu, lafdigaa zacamuu ama zacama sidaasaa lalahaa weeyaan, sidaasuu hebel sheegtay ama sidaasay lahaayeen. Waa nin gaadiidkii wuxuu dee ujeedadu hadalkiisii hadal aan la hubin oo beena wuxuu gaadiid ugaba dhigto uu kuba gaadho waxa ugu xun weeye, sida gaadiidka maqsadkii lagu gaadhayo kale. Ujeedadu waxa weeyaan waxaan la hubin iyo wixii la malaynaya baa lagu soo naqliyaa, been baanay waxyaalaha isagaba badan, waana wixii ay ahayd in lagaba aamuso inaan laba isticmaalin. Markaa ruux gaadiid wuxuu kaba dhigto hadalkiisa ugaba dhigto gaadiid waa waxa ugu xun sacamo. Wa samictuhu, waan maqlay, waa rasuulka Ilaah, yaquulu xaalu ku qowlayo: lacnulmu'mini ka qatlih. Tani waa qeyb dee axaadiid kalena inooguba timi, ruuxa mu'minkaa lacnada la lacnadaa dilkiisoo kaley tahay, waa xagga xurmada iyo ismiga iyo taas oo kale. Lacnigu wuxuu yahay waa iyadoo lagu habaaro ruuxiisi Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo. Dee waxaana lacnigaa mutay ruux la ogayay gaalnimo inuu ku dhintay oon dee naxariis ehel u ahayn, oo xataa gaalkii noolaa ayaa la yidhaahaa lama lacnadayo, oo dee waxa weeyaan lama lacnadayo, in lacniga wuxuu noqonayaa habaar lagu habaarayo inuu ruuxan Ilaahay naxariistiisi kaba dheereeyo. Rasuulka Ilaahay xataa wuxuu diiday xayawaankan caadiga ah in la lacnado, oo waxaa dhacday isagoo haweeney maalin hal ay fuushanayd ama awr ay fuushanayd ay lacnaday, inuu yidhi hal la lacnaday ama naaqa hal bay hayde annaga nama raacayso, dadkana way iyaduna way fuushanayd, alaab dadka kale ay leeyihiin oo dadkii lugeynayeyna waabay u siday, halkiibaa rarkii lagaga dhigo hashii la sii daayo faraa lagaba qaaday. Dee ma hashii hadda milkigeedii uu kaba baxaye, laakiin rasuulkii Ilaahay hal caynkaasi safar ahaan lama gelaysa weeyaanoo waa kelimadan xumideeda ay xun tahay iyo inay dembi weyn tahay. Marka xagga ka qatlihina dee tashbiih waa xagga ismiga iyo xurmada iyo xaaraamnimadka ayaa ruux mu'mina in la lacnaday ay la mid tahayba iyadoo nafta laga gooyey oo kale, waa xagga dembigay kula mid tahay. In axkaamtii kale qisaas iyo waxyaalaha caynkaas iyo waxaa lama laha, ee waa xagga ismiga iyo xaaraamnimadka. Lacnulmu'mini ka qatli. Baabun laa yaquulu lishayin laa yaclamhu Allahu yaclamhu. Waxaan ku jirnaa alfaado ay tahay in laga dhowrsado, ama dee barhkoodna waxay noo raacayeen inaan haddii laba yidhaaha aanay dhib lahayn, iyaduna alfaado caynkaasoo halkan sheekhu raximah llahu tacaala abwaabtan kuba ururiyey.
Marka wuxuu uhi laa yaquulu ma odhanayo lishayin shay laa yaclamu aanu ogeyn waxani inuu jiro waaqac yahay inuu taa aanu war u hayn. Allahu yaclamu ilaahay baa og waxaan oo de inuu jiriyo taa cibaaradaa ma odhanayo. Bal aharkaan horta gaadhayna markaasaan maqsuudka ku soo laabmayna. Xadaثana caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaan waa ina Cuyayna qaala qaala Camrun, Camarkan Sufyaan idlaaqaana waa Camr bnu Dinaar weeye, waa ninka dee caalimka ee taabiciga culimadii waqtigiisii kaba mid ahaa raggoodii ugu mudnaa. Sufyaan kol hadduu idlaaqo Sufyaan ibnu Cuyayna, Camrun waa Camr ibnu Dinaar weeye. Qaala qaala Camrun can ibni Cabaasin, ina Cabaas buu kaba warinaya. Laa yaquulanna, ina Cabaas baa muxuu yihi laa yaquulanna yaanu odhan axadukum axadkiin lishayin shay laa yaclamu aanu ogeyn bal waxani inuu jiro iyo inuu waaqac yahay iyo taasoo kale, allahu ilaahay baa yaclamuhu og yaanu odhan. Wallaahu ilaahayna yaclamu og yahay kayra dalika arrinkan uu isagu sheegaya san uu yidhi si ka duwan uuba og yahay. Oo fa yucallimu allahu uu ilaahay baro markaa uu noqdo dee ruux barayo oo kale ilaahay maa laa yaclamu waxaanu ogeynba. Fadaaka kaasi cinda Allaahi ilaahay agtii cadiimun waa ku weyn yahay, waa shay weyn weeye, waa wax foolxun lafdigaa la iskaba ilaaliyo. Bal cibaaradan horta waxa weeyaan un ruuxu dee kolley kala qaad iyo tafsiil bay yeelan. Ruuxu shay baa jira inuu jirayo in kale war uma hayo isagu taas, laakiin ilaahay subxaana wa tacaala dee hadduu waxaani wax jira yahay iyo waxaan jirin hadduu yahayba wax ka qarsoomi ma jirto. Marka arrinku waxa weeye isagoo cilmigii ilaahay isaga celinayo ole waxaa ma og anuu ma garanayo dee ilaahay baa hadduu dee waaqac yahay iyo haddaanu waaqac haynba ilaahay baanay kaba qarsoonayn. Arrinku hadduu kaa yahay iyada wax ba'siyo cibaaradaa kuba sugani iyada ma jirto. Laakiin waa maxay tani? Waa shay baa kaba soo qaado in shaygan imaka waxa weeyaan ma oga inuu waaqac yahay, waa wax shaki kaga jiro, waa waxaanu hubin. Markaasuu haddana sheeganaya inuu ilaahay og yahay saa dee inuu yahay iyo waxaasi inuu jiro saa yahay, wixiina isaga wuxuu og yahay uu yaqiinsanayo inuu jiro uu og yahay mahay oo wax shaki kagaba jiro ama waxaanu hubin ama aanu ogeynba inuu jiro, markaasuu leeyahay ilaah baa og inuu jiro oo kale. Dee taasi waa kadib cala Allahi subxaana wa tacaala bay noqon, ilaahay oo subxaana wa tacaala uu kaba been sheeganayay noqonaysaa. Waana kan arrinkan Ibnu Cabaas sheegay oo ah waxaan ilaahay ogey inuu dee ka dhigayo si wuxuu ogeysiinaya isagii oo taas bay noqonaysaa. Marka hadalka caynkaasa in layskaba dhowro taasi ayaa mudane. Bal waxaan leeyahay malaa waxa tafsiir ama hadal yaroo aada u fiican oo Imaam Nawawi leeyahay kitaabkiisan aada u qayimke Kitaab Aladkaar, waxyaalo badan oo umuuraha halkanana way ku soo arooriyeen, khaasatan qeybta dambe dee kitaab xifdi lisaan iyo waxyaalo ayaa kuba sugan iyo umuuro badan oo dee ayaa uu ku soo arooriyaa qeybta adkaartii hore markuu dhameeyo kitaabka intiisa. Waxaa abwaabtiisana kaba mida alfaado baab uu dhigtay alfaado in la idlaaqo laysu diiday oo imaka halkan xadiidkii horan kaba soo maray iyo kuwaasoo kale iyabuu soo arooriyaayo waa alfaada laysu diiday ama nahyi kuba yimi idlaaqeeda, isagoo haddana raaciya alfaado bacda salaf laga soo naqliyey inay diidi jireen, laakiin dee marka daliil ahaan la eego wax daliilo oo karaahadiisa keenaya ama nahyi aanu jirin oo dee layska idlaaqi karo, taasna waa uu dhigtaayoo kale. Marka waxaa hadaladiisii kaba mid ahaa waxyaalaha alfaada kuwa u xunee madmuumka waxaa kaba mid ah in badan oo dadka ka mida waxay caadaysteen oo wuxuu yidhaha haddii axadkood doono inuu shay kuba dhaarto, waaba shay dhici kartay inaanu jirin buu ogyahay, inuu ku dhaartona waa doonaya, wuxuu ka xalaal miiradanayaa iska dhowrayaa inuu yidhaaho wallaahi, oo xalifkii buu diidayaa inuu kuba dhaarto. Ama ha noqoto dee isagoo isle haddaad dee taa ku dhaarato hadhow kafaara ku laazimina wixii sanba ma ahe, ama isagoo magacii ilaahay weyneynaye laakiin dhinac kale u wareegayaayo wuxuu odhanayaa allahu yaclamu maa kaana huwa kada, ilaahay waa og yahay waxaasi inaanu dee saa aanu jirin. Eeg wallaahidii buu iska dhowray dhaartii ama xinsi ha kaba baqdo ama wax kale, markaasaa muxuu odhanayaa ilaahay waa og yahay wuxuu inuu saa yahay. Dee waa dhici karta dadkii waaba inay kaba rumaystaan iyo waxyaalahaasi waa imanaya.
Marka wuxuu leeyahay suuradaas oo kale hadduu yidhaha allahu yaclamu maa kaana huwa kada, in hadduu isagu ye ilaahay waa ogyahay wixii daba inuu saaye ama wixii dee saas ah ama arrinku inuu taaye waa ogyahay, hadduu arrinkii agtiisa ay yaqiin tahay oo uu yaqiinsanayo wuxuu huba ay tahay, ba'si kuma sugna, waa hadalkii horeed markii hore lahayn. Laakiin haddii shaki kaga jiro oo uu ka shakisan yahay, waa waxaanu dhaartiiba u diiday inuu uguba dhaarto, shaki baa kagaba jira, wuxuu yidhina allahu yaclamu kada, taasi fa huwa min aqbax alqabaa'ix buu leeyahayba, waa waxyaalaha xun kuwooda ugu liita. Oo macnaa arrinkii maxaa ku sugan? Alkadib cala Allahi, oo shay aanu isagiiba hubin inuu jiro, shaki kaga jiro ayuu leeyahay ilaah baa og. Hadduu leeyahay ilaah baa og waxan inuu jiriyo in kale, ilaah baa og, taas iyada waa baab kale, laakiin wixii buu leeyahay ilaah baa taa ogo, ilaahay waa og yahay, saas oo kale waa alkadib cala allah ayay taasi noqonaysaa. Marka waa shay aad iyo aada u xuno. Haddii bal maalan arrin kale uu soo naqliyo uu leeyahay weliba arrin ka sii xun baaba jirto, waxaa hadalkaa kale kaba dhalanaya hadduu leeyahay wixiina maba jireeg, waa waxaan jirin, waxa uu kaba shakisayey, ilaahay haddana sidan uu ku ogyo, ilaahay waa ogyahay inuu saa yahay hadday tahay, waaba isagoo ilaahay kuba sifaynaya inuu anahu yaclamu alamra calaa khilaafi ma huwa, arrinkii inuu ku ogyahay san uu yahay si aan ahayn si kaba duwan, oo dee taasna kolkol ay kufriuba keeni karto. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay hadalkan Ibnu Cabaasna waa taase, kolley umuurahan ba asal u hadalka Imaam Nawawi Adkaar kuba sugan. Haddii ruuxu uu leeyahay ilaahay waa og yahay inuu waxa weeyaan sida arrinkan waa og yahay, arrintiisna ay tahay ilaah uu cilmiga xaggiisii u celinayo, anigu ma ogaye laakiin waxani hadduu jiray iyo haddaanu jirinba ilaah baa og hadday tahay, baasi kuma sugna. Oo dee ilaahay wixii jirayna waaqic ahaana waa ogyahay, waxaan jirin hadduu xataa dhici lahaay oo uu jiri lahaana dee suu noqon laha ilaahay waa ogyahay arrintu hadday tahay. Laakiin wixii uu shaki kaga jiro ama uu ogyahay inaanu jirin hadduu leeyahay ilaahay waa ogyahay inuu jiro, waxaan de waa been uu sheegayo, bal ilaahuu dee ku been abuuranayo weeye. Markaa taasi waa tan madmuumkaa, waana tan dee imaka Ibnu Cabaasna leeyahay. Waxaa kaloo kuba sugan dee waxaan ilaahayba ogeyna wixii kole haddii sani aanu jirinba waaqicba ahayn oo uu haddana leeyahay ilaahay baa og inuu waxaani jiro, saa arrintu ay taho, xaaladu saa ay tahay oo kale ilaahay ogeysiinayo oo barayo waxaanu ogeyn oo kalena way noqonaysaa. Dee bal kadib cala Allahi subxaana watacaala tacarudkeedna way kuba sugaysaa Imaam Nawawi yidhaahano. Macnaa bal waa alfaadaha caynkaasa ee haddii loo jeedo waxaa ilaahay waa og yahay wixii ka jira, anigu se war uma hayo, ilaah baa cilmi u leh, iyada taas baasi kuma sugnee. Haddii wixii uu shaki kaga jiro inaanu jirin ama uu ogyahay inaanu jirin le ilaah baa ogo, waxaan waa waaqaco, waa been uu sheegaya, ilaahna deeto weliba been isagoo sheegaya ayay tahay, haddana ilaahay subxaana watacaala ku been abuuranayuu leeyahay ilaahayna san waa waxaan ayuu og yahay. Taasoo kale waa shayga baadilka, waa taa ay tahay in layskaba ilaaliyo, macnuhuna kaas buu noqon. Baabun laa yaquul lishayin laa yaclamu allahu yaclamu. Baabu qawsi guzaxa, bal qawsi guzax baabkiisii weeye. Kaley qawsi qusax wax kale maahae, waababa hashan markan roobku da-aye malaa cadceeduna ay soo jeedo jeegaanta ama deegaanta oo kale midabada yeelatee muuqata, taas baa qawsu qusax lagu magacaabaa. Xagga tasmiyadeeda barhkood baa yidhaha buur baa jirtay Musdelifo kuba taallo oo qusax laguma magacaabo, malaa dee waqtiyadii hore magacan carabi ay kuba idlaaqday, waa meelihii ay ka arkeen ay kaba muuqatay oo taas bay tahay. Barhkoodna waxaaba yidhaha lafdiga loo idaafeeyey waaba ismu shaydaan iyo waxyaalaha caynkaasa. Waxaan ku jirnaa alfaadihii ay ahayd miyay habboontay in lagu hadlo mise waa ay waxa fiican in layskaba dhowr laga dhowrsado. Bal waxay inoo soo socdee xagga bal matalan aharka inoogu imanaya, atharunbaaba inoo socdee taa ka sokow. Waxaa jirtay lafdigan qawsu gusax culimada qaarkood baa idlaaqeeda iyadana ku tiriyey inuu karaaho yahay, inay tahay in layska dhowroon taa laga cabirin. Waxaa raggaa ka mida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adkaar, Ibnulqayim baa ka mida kitaabkiisa Zaad Ulmacaad oo kale, dee qolooyin kalena ka mid weeye. Kale umuuraha ay karaahada ugu tiriyeen lafdan idlaaqeedna waa xadiid uu Imaam Nawowiba Adkaarka ku soo arooriyo oo ahaa laa taquluu qawsu gusaxin, ha odhanina qawsu gusax, fa ina gusax ismu shaydaanin walaakin quluu qawsullaahi. Qawsaxani waa magac shaydaan, iska daaya oo ha u idaafaynine, Qowskii ilaahiyo dhaha. Laakiin xadiidkaasi waa xadiid aada u daciifa, aimada qaarkoodna waa mowduuc bay yidhaaheen, oo waxaa kaa mida Ibnul-Jawzi iyo dee Albani iyo bal markaa wadcigiisii wax rasuulka Ilaahay kaba sugan maaha. Marka culimada qaar baaba yidhaahaa wuxuu Bukhaari baabkeenan ama uu u soo dhigtay tarjamadan isagoo ishaaraya ina iyadoo la idlaaqaya halkan inoogu sugan aathaar inooguba iman doontee, isagoo ku ishaaraya xadiidka aan idhi waaba mowduuc say dee culimada qaarkood qabaan, adugu wax sugan ma aha in aymo kale barhkoodna ay dee wadciba kuba xukumeen, dee asal la'aan ama dacfigiisa iyo inaan wax karaaho oo ku sugan markaa qowsu qusax in la yidhaah inaanay jirin ishaaro uu ishaarayo oo kale ayuu markaa Bukhaari tan uu laba yimi oo macnaa waxaa kuba yimi in qowsu qusax laba yidhaaho karaahadeed iyo diidmadeed iyo nahyigeed inaanay wax sugan ahayn, saa daraaddeed laba idlaaqi karo. Bal taaba weeye dee nahyigan markaan leenahayna waa kaa Imaam Nawawi iyo bal waxa weeye in kolley Ibnulqayim iyo qolooyin baa iyagu nahy in lafdigan laga roon yahay in laba yidhaaho oo taa lagu idlaaqa marka la sheegayo taas iyagu kuba tegey, walow aan leenahay kol haddaan xadiidku inoo sugnayn waxyaalana ay noo dambeeyaan. Bal Ibnu Cabaas oo xadiidkaa warinaya isagoo idlaaqayna hadalkan inooguma soo socoto inaan dee waxba haddii lagu idlaaqa aanay dhibaato jirin oonay wax karaaha oo lafdigaa kuba yimi aanay jirin. Bal horta waa taas. Barhkoodna waxay leeyihiin ba wuxuu Bukhaari baabkan uba dhigtayba waa isagoo le may wax karaahiya kuma sugno, dee kaasi nooma sugno, kii muu soo aroorina wax kaloo lagu idlaaqayo ayaa yimi. Taasi bal waa intan weeye. In wixii kale iyada matiga inoogu imanayo waa tarjamadan leeyahay, way noo soo socotaa. Oo wuxuu yihi musanifku: xadaثana alxasan bnu Cumara qaala xadaثana Cabdulwaarithi can Caliy bni Zaydi qaala xadathanii Yuusuf bnu Mihrana can ibni Cabaasi qaala: almajaratu baab min abwaabi الsamaa. Bal inta aan laftiga gaadhin, kolley Xasan ibnu Cumarkan, Xasan ibnu Cumar ibnu Shaqiiq baa la yidhaha, nin labaad oo dabaqada ka dambayso Xasan ibnu Cumar la yidhaha, isna kutubta Bukhaari ama kan dhacdayna waa jira. Ninkani waa nin adigu reer Basra, markii dambena rayi degay, oo de waa Bukhaari unbaa kitaabka saxiixana uu kuba sugan yahay wax ka wariye, laakiin xataa kitaabka Muslim Xasan ibnu Cumar wax la yidhaha kumaba jiro. Xasan ibnu Cumar wax la yidhaahaba kitaabka Muslim iyo bal dee naadir buu ku yahay. Xasan ibnu Camrin ba kalena waa la yar herelayahay, laakiin Bukhaari horta Muslim badaba kumaba sugne. Bal Xasan ibnu Cumar ibnu Shaqiiq waa nin baa leenahay saduuqoo dadkaas atbaacu taabiciintii raggi lakumarkii ugu waaweynaa. Sanadka xadiidka Cali ibnu Zayd waa nin aynu soo marno, Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan la yidhah, walow Judcaanku awowgiisa dambe yahay, waana nin daciifa Cali ibnu Zayd oo horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Bal markaa aharkan inoo soo socday sanadkiisa dacfi baa kuba sugan, oo dee Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa kuba jiro, waa athar daciifaan leenahay. Saa daraaddeed buu Adabulmufrad qeybta daciifka uu Albani uguba soo arooriya. Ama Yuusuf ibnu Mihraan waxa uu Fadlullaahi Samad sheekhan le kaba dhigay inuu yahay nin kaloo Yuusuf ibnu Maahik la yidhaaho inay isku mid yihiin. Ninkaa Yuusuf ibnu Maahikna waa nin kutubta lixdaaba kuba sugan oo hiqa ah weeye, laakiin kolley arrinku taas ma aho. Xaafid ibnu Xajar markuu ninkan tarjamaynayay aad bay isugu dhow yihiin. Wuxuu idhaha Yuusuf ibnu Mahik maaha kaasi, waa nin hiqaa kani, laakiin waa nin dee bal hadduu ugu wen yahay xasanulxadiid u noqonaya ama saduuq noqonaya, xaafidna uu kaba cabiro layinulxadiid iyo kana Yuusuf ibnu Mihraan baa la yidhaha. Ibnu Judcaan mooye cid kaloo wax ka warisay ma hayno. Kaa kale Yuusuf ibnu Mahikna waa nin in yar ka dabaqa sokeeya, taabici haba ahaado, laakiin hiqa isaga oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Kanise Bukhaari iyo wuxuu kuba sugan yahay adabkiisan iyo Tirmidi un. Ibnu Cabaas baa muxuu yihi: almajaratu, majaradu waa aathaar weeye. Kolleyna la arkaa kutubtaas ama qolooyinka waxyaalahan kaba hadaadli jiray haba noqoteen in ama kutubta kolkol waxyaale akhbaaro kala duwan oo majarada lagaba hadlaya, lakiin horta majarada waxa weeyaan waa dee bayaadkan iyo cadaankan samada lagu arko, oo dee laba yidhaaho waa dee xidiga aada u durugsan oo aada iyo aada u badan oo iftiinkoodii caddaankan iftiinkoodii inuu yahay xidiga dee muuqo meesha waa caddahayba. Waa tan waxa leeyahay laftigana waa min aljari, si wax meel wax la jiiday oo kale. Majara yidhaahaano waa dee waa waxyaalaha bayaadka almuctarid fi samaa, caddaankiisaasna laba yidhaaho waa dee xidigo aada u badan aadna u durugsan, marka iftiinkoodii waxaan yahay taas bay bal majaradu horta tahay.
Marka Ibnu Cabaas baa muxuu leeyahay, walow aharku inooma sugno san leenahay, dee waxaanaba laleeyahayba horta waa albayaad almuctaridu fi samaa baan ihi, waa cadaanka almuctarid fi samaa ee muuqda samada kaba muuqda dee habeenkii. Waana laba yidhah waa xidigo yaryaroo dee ama iskuba dhowdhow ama durugsan oo fogo, dee iftiinkoodaas iyo waxyaalaha nuurkoodii uu yahay ina xidig ahaan uma muuqdaan. Haddaba taasi baabu min abwaab sama, waa albaab albaabada samada kaba mida. Bal aharka kan ka dambeeya baabulmajaraba ama waxa weeya baabka kan ka dambeeyana wax ziyaada inooguba iman doonte, bal tan he waa albaab albaabada samada kaba mida, dee waa samaday kaba mid tahay, waa hadal xaqaba inay samada kaba mid tahay. Wa ama qawsu guzaxa, qawsu guzax fa amaanun, waa badbaado ayuu yahay min algaraqi, garaqii iyo dadkii in biyo lagu hafiyo bacda qowmi Nuuxin calayhi asalaam, Nebi Nuux qowmkiisii dabadeed. Dee Nebi Nuux waa tii qowmkiisii biyaha laguba qarqiyey. Marka calaamadan dee waa aayad uun haba laba idhaaho, dee waa cadceeddu markayna waqtiga cadceeddu soo jeedu bay muuqataa, cadceeddii iyo radaadkan iyo dhibcahan dhacaya ayay dee waxyaalahaas baabay tahay oo midabada kala duwana dee ay kaba muuqanayaane. Ammaan bay tahay min algaraq bacda qowmi Nuuxin. Bal aan baabka dambe gaadhno, waayo waa isla mid uun, laakiin taas intanaan haysano. Baabulmajarati, majarada baabkeediio macnaa waxii kuba soo arooray dee kutubta kale waxyaalo kala duwan oo barhkood dee wax asalla aanay ahayna way kuba yimaadaan iyagoo tan kaba hadlayeen. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan. Xumaydi kitaabka bilowyadiisina waan ku soo maray. Cabdillahi bnu Zubayr bale waa imaam aad iyo aad u weyno, Bukhaarina kitaabkiisa saxiixa waa xadiidka raqam waaxid, waa ninka ugu horeeya ee uu kaba wariyo, waa imaam Quraysh ah, caalim ahaa, asxaabtii waaweyneyd ee Shaaficina kaba mid ahaa. Bal wuxuu raacay markaa Masr markii uu Shaafici dhintay buu soo noqday, Xijaaziya kuba soo noqday. Sufyaan ibnu Cuyeynana sanado malaa 17 iyo 18 iyo gaadhaya ayuu laba joogayo, waa dadka xadiidkiisa uguba aqoon badan uguna dabdi badan buu Xumaydi yahay. Qaala wuxuu uhi xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaanku waa Ibnu Cuyeynan, can ibni Abi Xusayni wagayri can Abi Dufayl ibn Abi Xuseyn. Cabdillahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xuseyn baa la yidhah, waa nin reer Maka oo reer Bani Nowfal oo Quraysha oo hiqana ahaa, xagga xajka iyo umuurihiisana caalim ku ahaa, atbaacu taabiciintiina raggii ugu dambeeyey kaba mida. Can Abi Dufayl waa saxaabigii asxaabtii rasuulkii Ilaahay oo dhan uu geeri dambeeyey, Caamir bnu Wathila. Ninkaas baa wuxuu yihi sa'ala, waa weydiiyey Ibnulkawa. Ibnulkawa xadiidka inooma warinayo laakiin waa su'aal xaggiisa ka timi buu Abu Tufayl inoo soo naqlinaya. Ina Kawa ayaa Caliyan majara, nin buu ahaa kolley iska hawl badan, Cali su'aalo aada u badanna Cali waxa weeyaan weydiin jiray. Waqtigii hore khawaarijta markuu idhaa way ka soo noqdeen markii dambe, laakiin khawaarijtii kaba mid ahaa dadkii markii ugu horreeyey xaruuriyiintii baxay ahaa ee markii mara Ibnu Cabaas iyo ay la soo munaadaroodeen dadkii soo noqday. Calina waa la joogaye su'aalo badan oo kala duwanna oo dee laynoo soo naqliyo Cali inuu yihi ba sal tafaquhan laa tacanutan, macnaha waxaad weydiintaada ha noqoto waxaad cilmi ku korsanayse, dee tacanut iyo waxyaalaha cajzigelin iyo taasun yaanay noqono, dee waa umuuro kolkol ruuxa aanay caqligiisa iyo macrifadiisuba gaadhinba oo in nas iyo waxyi loo helo ama wax kale mooye dadkii aanay kaba warrami karayn buu weydiinaye. Haddaba inaka waa weydiiye Caliyan can ilmajara, wuxu uhi cadaankaa samada ka muuqda dee muxuu yahay, majaradu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi Cali huwa sharaju samaa, waa saa baabka albaabadaa samadu bay kaba mid tahay hadalka Ibnu Cabaasuno. Sharajku asalka hore waa masiilulmaa wey, waa meeshan ay biyuhu maraan oo kale, ay taas bay maraan. Waxaana dee hadalkiisa inoo dambeeya ayaana fasirayo. Wa minhaa ay min almajarati ayaa futixat la furay asamaau samadii bimaai munhamir, waa markaa ay dee qoobkii Nebi Nuux la qaraqayey ee biyana ay dusha ka yimaadeen, biyana ay hoosta kaba baxeen, ee labadii biyayo si Ilaahay yihi faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, labadii biyayo ay kulmeen, kii samada iyo waxa weeyaan kuwii dhulku, dee arrin la gooye oo ahaa dadka in la halaago wixii dee mu'miniina un mooyeen, Noox iyo qoomkiis intii raacday un mooyaane. Bal taas halkaasaaba biyo lagaba furayo, macnaa sharajnimaduna taasay tilmaami ama lafdigan oo dee masiilulmaa markaan idhaano.
Hadal Ibnu Cabaasna waa inoo dambeeyaayo, uu leeyahayba markaa samada ida samaan shaqat, waa qiyaamada marka la gaadhe xidiguu daataane waxyaalahaase samadna ay dilaacayso oo meelahay kaba dilaacayso oo kale ama meelahay kaba furmayso oo kale, taasna waa inoo dambeeya. Waana umuurad waxay la tahay dee intaa cibaaradaas mooye waxaan kuba sii fasiri karno oo kale aanu jirin. Waxa weeya huwa sharajulmaa, sharaju samaa, waa samada masiilkeedii iyo bal adigu waaba taas, waa albaabadeedaasunbuu kaba midi. Wa minhaa ay min almajarati ayaa futixat la furay asamaau samadii bimaai munhamir. Labadan aharee dambe asanidoodu waa inoo sugan yihiinba, laakiin maha xadiid marfuuc oo rasuulka Ilaahay inoo rafciyey. Dee haddii waxyaalo cilmi ahaan ama fiiziye ahaan waxyaalo ama baashan qows qusax jeegaanta ama deegaanta waxyaala la idhaaho waxaasaabay tahay oo sababti, haddana waa aayad Ilaahay subxaanah watacaala unoo dee Ilaah baa keenay oo waa khalqigiisunbay kaba mid tahay. Tan kale haddii xataa waxyaalo laba yidhaaho dee waa xidigo aada u fog oo iftiinkoodii una arrintu taasoo fogida ay fog yihiin iyo ururka iyo badnida mooyaane xidigahan kale waxba kagama duwana laba yidhaaho, iyadna waa aayade aayaadka Ilaahay kownigaa kaba mid iyo khalqigiisa, waana waxaan kuba dhaafayno ee labadan saxaabi ee culimadii saxaabadee waaweyneyd kaba mida ayaabay tafsiirkoodii imaka tani tahay. Oo wuxuu uhi wa minha futixat isamaa bimayn munhamir. Xadaثana Caarimun qaala xadaثana Abu Cawaanata can Abi Bishrin, waa Jacfar bn Abi Waxshiya, can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin alqawsu qowsku waana qowsu qusax amaanu liahli ardi min algaraq. De waxaabay kolley Ibnulkawa su'aalihiisaasuu weydiiyey ayay barhkood sooba naqliyaan inuu Cali kuba yidhi waaba calaamo loo yeelay Nebi Nuux markii dee qoomkii la qaraqay tani ay muuqatay in qaraqii laga badbaaday oo ammaan ay u tahay liahli ardi min alqaraq, oo waa calaamo Nebi Nuux loo yeelay ama waa muuqashadii oo kale, bal ammaan bay u tahay liahli alardi min alqaraq, ama waqtigaa haba noqoto dee Nebi Nuux oo kale ama waxa weeya waqtiyo kaleba haba noqotee waqtiga caynkaasay muuqanayso ammaan bay uba tahay liahli lardi min alqaraq. Bal kolley tafsiir badan oo culimadu ay kaba hadleen taas maan arag, arrintuna waa aathaar. Wuxuu soo naqliyaa Ibnu Kathiir oo kale bidaayihiisa inuu malaa Hiraql kii waqtigaa joogay, waqtigii Mucaawiya, dee kii waqtigii rasuulka Ilaahay joogay kolley ma ahayn ee adugu ama Qaysar uu waraaq u soo qoru yihi haddii bal wax nubuwadii kamidii uu baaqi ku yahay way garan doonaanoo waraaqda waxa kuba sugnaa majaradu maxay tahay, qowskani muxuu yahay, iyo meel dee dhulka kaba midoo saacad keliya un weligeed cadceedda aragtay mar keliya, mar kaleba cadceed aan arag. Taasoo markii su'aalahaasi soo gaadheen Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan amiir almu'miniin markaa isaga ahaa ayuu yihi waxaan dee weligayba ma soo dhigan in la weydiin doonee man laha talo su'aashan yaa ka jawaabaya. Isaguna waaba tijaabo iyo tajribe iyo uu leeyahay haddii wuxuun cilmi kuba baaqi yahay way garan doonaan. Markaasaa lagu yihi Ibnu Cabaas ayaa dee tan ka jawaabi doonaa. Waraaqdii intuu isku laabay buu Ibnu Cabaas dhulkaa ma joogine ayuu u soo diray oo dee halkii uu joogay marka waa ardalxijaazba uu joogay iyobuu ugu soo diray. Markuu u soo diray baa waa Ibnu Kathiir baa soo naqliya, sanadkeedana waa xoogeeya isagu oo wala Dabaraani baa wariya, laakiin sanadkiisa saxiix baabu kaba cabira. Ayuu dee su'aalahan imika jawaabahan aan hayno oo qowskiina wuxuu yihi amaanan liahli ardi min algaraq, majaradana waaba taasuu kaba cabiray baab min abwaab isamaa ama dee kaasa aladii tanshaqu minhu. Xagga kale meesha dhulka kaba mide saacad keliya uun ay cadceedda arkay dibna aanu aragna muxuu ku yidhiba waa halkii Nebi Muuse dee markii iyo qowmkiisi ay badda soo galeen Ilaahayna baddii u kala joojiyey. Baddii waatan waxay noqotay buuro oo kale, dhulkii baa banaanaaday waqtigaa cadceeddii dee meeshaas way qabatay. Saacad ama waqti yar dabadeedna markay iyagii tallaabeen dee waxay noqotay inay qoomkii Fircoon iyo wixii uu hogaaminayay ay soo galeen ayaa haddana fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum waa la iskula celiyey. Dib dambayse badii unbay u tahay cadceed dambo haddana halkii muuqatay ma jirto meesha saacad keliya uun intaasoo kale dee cadceedda ka aragtay. De markaas waa taas buu yihi adigu jawaabii loo celiyo oo kale. Bal tan uga jeeda waxa weeyaan umuurahan oo kale jawaabtiisaasna way kuba timi. Qowsku amaanin liahli lard kolley waxa weeyaan tafsiir intaa dhaafsano, bal hadalka Cali oo kaleo si wuxuu Nebi Nuux calaamo loogaba yeelayna way jirtaa.
Dee kolley idmaan xataa saaxibu fayd alqadiir wax weyn oo uu sii kordhiyena may jirinba e, bal waa hadalkii Ibnu Cabaas weeye, xadiis marfuucna inooma aha. Walmajaratu baabu samaa aladii tanshaqu minhu wey, waa albaabka samaday ka dilaaci doonto. Dee waqtigaa samada iyo ay dildilaacayso, idan samaa fadarat, ida samaa nshaqat, iyo waa albaabkeeday kaba dildilaacayso, waa majarada sida kuba fasiray. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waakirna walaa.